Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina fi ljumucati, jumcada dhexdeeda waxaa ahaatay la saacatan waqti, saacatan waqti waaye, zaman waqtiga ka mid a, kaas saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin muslimin muslim, muslimun muslim uusan waafaqin, wa huwa isaga oo qaa'imun taagan oo yusallii tukanaya, yas'alu llaha allana weydiisanaya caza wajalla khayran khayr weydiisanaya, ilaa actaahu, ilaa haddii uu jiro actaahu allahu allah siinaya, actaahu alla waa siinayaa iyaahu isaga wuxuu weydiisanaya ayuu alla siinaya. Wa qaala wuxuuna yidhi biyadihi gacantiisa, wa qaala wuxuuna yidhi biyadihi gacantiisa, bimacnaa gacantiisa ayuu ku tilmaamayoo wax yar inay tahay saacaddaas. Wa qaala biyadihi ay ashaara biyadihi waay, gacantiisuu ku ishaaray. Qulnaa waxaanu nidhi yuqalliluhaa, wuu yaraynayaa miya? Ishaarada gacantu maxay tilmaamaysaa? Yuqalliluhaa wuu yaraynayaa miya? Yacnii yusahiduha. Qulnaa waxaanu nidhi yuqalliluhaa wuu yaraynayaa, yacnii yusahiduhaa, shay yar oon badnayn oo wakhti aad u yarahoo daciifa ayuu ka dhigayaa way macnaha ishaaradu waa saas. Ayib, rawahu jamaacatu baa warisay ilaa ana tirmidiya, laakiin Tirmidi iyo Abaa Daawuuda lam yadkuraa mayna sheegin alqiyaama mayna sheegin, walaa yuqalliluhaana mana ayna sheegin. Jamaacada kalea warisay xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin, laakiin Tirmidi iyo Abu Daawuud ayagu mayna sheegin wahuwa qaa'imun jumladaa mayna sheegin, qiyaamka mayna ku darin. Waxaa kaloo ayna ku darin yuqalliluhaa jumladaasna mayna ku darin. Yacni riwaayadoodu labadaaba way ka maqantahay, ama dariiqoodu labadaa jumlaba kuma jirto. Xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iidaynayaa jumcada inay khasaa'isteeda ka mid tahay maalinkaa jumcada wakhti baa ku jira wakhtulijaaba ah, saacad saacatulijaabaa ku jirta, oo ruuxii haleela ama waafaqa isagoo taaganoo tukanaya ilaahayna wax weydiisanaya, alla wuxuu weydiisanayay buu siinayaa. Laakiin xadiidka waxaa ku yimid wakhtigaa ama saacaddaasi inuu yahay wakhti yar, wakhti badan maaha, wakhti dheerna maaha, waa wakhti gaabanoo yar waa. Wakhtigaasi hadda xadiisku wuxuu yidhi saaca buu yidhi, wakhti un jumcada ka mida, laakiin ma xadidin xagee buu kaga jiraa, ma gelinka horaa, ma duurkiiba, ma gelinka dambaa, waxba kama sheegin. Laakiin inay jumcada uun saacadii ku jirto noocaasa buu tilmaamaya. Xadiidkaasi macnaha uu tilmaamayana waa laysla ogolyahoo saacatulijaaba inay ku jirto hadal kuma jiro, laakiin xadidideeda iyo waxaa laysku khilaafsan yahay way jirtay ee weli ma sii jirtaa mise waa la qaaday. Qolaa doodaa keentay. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin waaba la rafciyeyba, laakiin waa ra'yi daciifa waa inay jirto weli baaqi tahay ayaa xadiis ku tusaysa. Waa tee xadiis soo socotaa ka hadli doonta. Ayib, meeshaa ah marka wahuwa qaa'imun yusallii, wahuwa qaa'imun yusallii, xadiidka Abu Hurayra wuxuu tilmaamayaa ruuxu inay tahay xilli uu tukanayo. Bimacnaa waxaa ka muuqata marka saacaddu inay tahay xilli la tukan karo, wakhtiga ay kaga jirto jumcada xilli salaad la tukan karo inay tahay. Ishkaalka lafdigaasi macnaha uu faa'iidaynayana xadiidka Salmaanulfarisiye soo socda ayuu kaga hadli doonaayo, istaaggan iyo tukashadan iyo inaan laga wadin salaad inuu ku jiree laga wado uun ruux uun cibaado ihtimaam u haya oo cibaado ku jira, ama ha fadhiyo ama ha taagnaado, saasoo kaleeta ah. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu annahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya nabiga sal lay slam oo yaquulu leh fii saacati aljumucati, jumcada saacaddeeda, saacadda jumcada ee saacatulijaabada ah, asagoo nabigu ka yidhi sal lay waslam, hiya iyadu maa bayna an yajlisa alimaamu, waxay u dhaxaysaa imaamka fadhiisigiisa, yacnii cala almimbari, uu mimbarka korkiisa ku fadhiisto, ilaa an tuqda asalaatu, ilaa salaada laga dhammeeyo, ilaa salaada la guto, salaada jumcada ay dhammaato, intaasay ku jirtaa. Nebiga ayuu maqlay oo dhahaya saacadda jumcadu waxay ku jirtaa inta imaamku markuu mimbarka ku soo fadhiisto khudbada uusan weli bilaabin, laga bilaabo Ilaa salaada laga baxayo muddadaa wey muddadu. Waxaa wariyey Muslim baa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidka Abu Muusa Alashcari ee Muslim uu wariyey macnahaana tilmaamaya wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu qabsaday Imaamu Muslim, oo Imaamu Daaraqutni iyo raggii ka daba tegey ay ku istidraageen. Xadiidku marka waa xadiis daciifa, xadiidku waa xadiis daciifa, sidaasay a'immada naqdiga ee xadiidku tilmaamayaan. Sanadkiisu waa daciif, marfuuc markuu yahayna sax ma aha. Wasawaabu waxa weeyaan xadiidku inuu mawquuf yahay, inuu yahay mawquuf calaa Abi Muusa, yacni Abuu Muusuu ku eg yahay, waana Abuu Muuse ijtihaadkiisiiay siday la tahay, xadiis Nebi Maxamed gaadhsiisan maaha. Sidaasi waxaa rajaxaya xadiidku inuu mawquuf yahay alimaamu Daara Qutni, alxaafid Ibnu Xajar, Imaamu Axmed oo hortood ah iyo Sheekh Albani. Ayib, laakiin sidaa xadiidkaasi qabo culimmada qaar ka mida maray, Bayhaqi iyo Ibn Alcarabi iyo Qurtubi iyo Nawawi iyo waxay rajaxayaan xadiidkan oo waxay leeyihiin saacaddu waa muddadaa, waa intay khudbadu socoto ilaa salaadda inta laga baxayo muddadaasay ku jirtaa bay leeyihiin. Xadiidkanayna ku salaynayaan. Xadiidkase waa daciif, waa mawquuf, waana laga xoog badan yahay, axaadiis soo socotaa ka xoog badan. Wacan Camr bni Cawfin Almuzani can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: inna fi ljumucati, jumcada dhexeeda waxaa ahaatay saacatan saacad, laa yas'alu uusan weydiisanaynin Allaha alle alcabdu addoonku fiihaa saacadda dhexeeda shay-an shay uusan weydiisanaynin, ilaa hadduu weydiista aataahu Allaahu, aataahu alla waa siinayaa iyaahu isaga. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuul alla, rasuulka ilaahayow, ayatu saacatin hiya, waa saacadee? Ayatu saacatin, saacadeebay hiya iyadu tahay, yacni wakhtigee wey, noo xadid. Qaala wuxuu yidhi: xiina wakhtiga weeye tuqaamu la aqimo alsalaatu, salaaddii la aqimo ama salaadda laysu taago, ila alinsiraafi, ilaa laga gaadho ka bixitaanka, minhaa salaadda laga baxo. Waa salaadda marka laysu taago, waa salaadda jumcada, ilaa ka bixitaankeeda muddadaasuu ku sheegay. Waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif, bal xadiidku waa daciif jiddan. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Kaiir ibnu Cabdillaahi ibnu Camr bni Cawf, ninkaasoo daciifa, dacfigiisana loo badan yahay. Saas daraaddeed Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu yidhi xadiidkani waa daciif jiddan, aad buu daciif u yahay, ma sugna. Isagaa daciifka ah culimmada qaar baa masalada ku dhisayoo qaar baa waxay marayaan saacadda jumcada ee saacatulijaabada wakhtigaasay ku jirtaa, salaadda marka laysku taago ilaa inta laga baxayo. Halkaana qolaa martay, laakiin xadiiskay wax ku dhiseen ma sugna, isaguna waa daciif. Ayib, wa can Cabdillahi bni Salaam qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi wa rasuululahi sal lay wasalam jaalisun, isagoo rasuulku fadhiyo. Cabdullahi bnu Salaam waa ninkii xabrigii reer Bani Israa'iil oo Towreed buu yaqaanay intuusan soo islaaminoo culimmadii reer Yahuuddu ka mid ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi, warasuulullahi isagoo rasuul allana sal lay waslam jaalisun uu fadhiyo oo goobta joogaa, waxaan idhi: innaa annagu lanajidu waan hellaa, waxaan helaynaa fii kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ka helaynaa. Kitaabkii waxa weeyaan waa kitaabkii waa Towreed, Towreed buu ka wadaa. Kitaabkii Towreed ahay Alla soo dejiyey waxaan dhexdiisa ka helaynaa oo ku yaalla fii yowmi aljumucati, maalinta jumcada dhexdeeda, saacatun saacad ba ahaatay, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun addoon mu'minun oo mu'mina oo yusallii tukanaya oo yas'alullaha alla weydiisanaya casa wajalla shay-an weydiisanaya, ilaa hadduu jiro qadaa wuu xukumayaa lahu isaga xaajatahu, xaajadiisu alla u gudayaayoo u xukumaya. Sidaasaan Towreed ku haynaa buu yidhi. Nebiguna waa fadhiyaa sal lla lay slam. Qaala marka Cabdulaahi wuxuu yidhi: fa ashaara, markaasuu tilmaamay ilaya xaggayga rasuululahi sal lay wasalam buu ii tilmaamo, wuxuu yidhi: aw bacda saaca, mise saacad qaarkeed. Isagu sooma dhihin saacad baan helaynaa Towreed jumcada ku jirta. Nebigu intuu ii tilmaamay soo ishaaray baa wuxuu yidhi: amayna saacad dhammaystiran ahayne saacad qaar ka mida amay tahay.
Amay sidaas tahay. Faqultu markaasaa waxaan idhi buuhi sadaqta, waa runta, aw bacda saaca, ama saacad qaarkeed. Yani saacad waa waqti yar macnaha, yani saacadda zaman waqtiga ka mid ee carabtu loo yaqaanaa. Macnaha wuxuu leeyahy marka wakhti badan meehee, waa wakhti yar. Sidaasaanu ka helaynaa kitaab Towreed. Qultu markaasaa waxaan idhi buu yidhi ayu saacatin, saacadeebay hiya iyadu ahaatay? Rasuul ilaahay ow, Towreedna waa ku taallay, adiguna hadda waabaad sheegtayba, laakiin jumcada xaggay kaga jirtaa, waa saacaddee? Qaala wuxuu yidhi aakhiru saacatin wey, saacadda ugu dambaysa oo min saacaati nahaari, maalinta saacadaheeda ka mid a, maalinta saacadaheeda wakhtiga ugu dambeeyaee qoraxdu sii dhacaysa waa xilliga ugu dambeeya, xilligaa weeyaan buuhi. Ayib. Qultu waxaan idhi innahaa iyadu laysad mayna ahaanin saacata salaatin, saacad salaad la tukada maba ahaba. Aakhiru saaca min saacaati aljumuca hadday tahay, saacadda ugu dambaysa waa xilligii qoraxdu qabowdo oo ay dhimato oo sii dhacaysa wey. Xilligaana in salaad la tukado waad reebtay oo xilli salaadeed ma ah. Xadiidkana waxaad ku tidhi tukanaya, xilli salaadna wakhtigu ma ah. Marka say wakhtigaa ku geli, haddana uu ruuxu u tukan, salaadiina loo diiday, say isu waafaqaysaa? Waay ishkaal waay. Ayib. Qultu waxaan idhi innahaa iyadu laysad mayna ahayn saacata salaatin. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam bala, inayna ahayn iskaba dhaafo, waa tahay buuri. Maxaa yeelay ina alcabda almu'mina, addoonka mu'minkaa, idaa goortii sallaa uu tukado, uma kadibna jalasa uu fadhiisto, laa yujlisuhu xaal aysan fadhiisiinaynin ila salaatu, salaad mooye, fa huwa isagu fii salaatin, salaad dhexdeed buu ahaaday. Addoonka mu'minkaa hadduu fadhiisto, hadduu intuu tukado uu fadhiisto, kaadna sugaysaa, salaad baad ku jirtaa ee macnaheed ee hadduuba fadhiyo salaad sugayo, salaad ka dhigan yahay baryada. Waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey. Ku yimid sidoo kale xadiidku isaga oo Abu Hurayra xadiidka intuu Salmaan jirta ku oo la aqbalayo aqbalayo oo baryahay. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi anaa garanay. Abu Hurayra wuxuu yidhi waa markaasuu yidhi Abu Hurayra tukadaba ma ahayn, xadiidku qaa'imun yusalli buuba leeyahay. Ishkaalku Salmaan weydiiyey. Markaasuu Salmaan wuxuu ku yidhi soomaadan maqlin inuu nebigu yidhi mu'minka markuu fadhiyo sugayo salaad buu garaabay. Xadiidkaasi marka wuxuu xadidayaa, wuxuu khilaafsan yahay xadiidkii daciifka ahaa, labadii xadiid ee daciifka ahayd midna uu yidhi jirtaa khudbada marka mimbarka la fuulo ilaa waa khilaafsan yahay. Isu taago ilaa inta laga baxayo Camr ibn Cawf oo isagana uu khilaafsan yahay. Abi Saciidin wa Abi Hurayrata ana nabiya qaala wuxuu yidhi ina fi waxa ahaatay saacatan, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin cabdun muslimun oo muslima, yas'alu llaha alla weydiisanaya caza wajalla fiiha dhexeeda khayr khayr weydiisanaya, actaahu wuu sii iyaahu isaga. Wa hiya saacaddaasina bacda alcasri, waa casarka kadib. Rawa waxaa wariyey Axmed, sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira laba nin oo majhuul ah, nin la yidhahdo Cabbaas iyo nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama. Cabbaas iyo Maxamed ibnu Maslama ku jira, labadu waa laba nin oo majhuula, laakiin xadiidku sanadkiisu daciif ha ahaadee axaadiista kalaa xoojinaysa oo.
Wuxuu noqonayaa saxiihi, oo dacfiga sanadkiisa waxaa kabaya shawaahiddaa kabaysa. Ayib, sida soo socdoo kale. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu yidhi: yowmuljumucati, maalinta jumcadu, 12 saaca, waa 12 saacadood. Waa xadiiskan soo tilmaannay markaan ka hadlaynay xadiidkii muxuu ahaay kan ka horreeyey ee ahaa ruuxii soo kallaha saacadda hore, saacadda labaad, saacadda saddexaad. Waa tii aan ka hadalnay saacadahan laga hadlayo, ma saacadahan hadda la yaqaanaa ee falakiga ah, mise waa saacado kaloo zaman si kale loo qaybiyey? Waay doodaasi markaan ka hadlayna waxaan idhi xadiid Jaabir baa jiroo dhahaya, yacni aljumucatu 12, jumcadu waa 12 tilmaamayna kan way. Marka qaala wuxuu yidhi: yowmuljumucati, maalinta jumcadu, 12 saacatan, waa 12 saacadood. Minhaa waxaa ka mida 12-ka saacadood saacatun, saacad oo laa yuujadu aan la helaynin fiiha dhexeeda cabdun, addoon, muslimun oo muslim ah oo yas'alullaha alla weydiisanaya shay-an, shay weydiisanaya, ilaa haddii la helo addoonka noocaasa aataahu allaahu, alla wuxuu siinayaa iyaahu isaga. Waltamisuuha, waxaadse ka raadisaan aakhira saacatin, saacadda ugu dambaysa oo bacda alcasri, casrka gadaashiisa, saacadda ugu dambaysa casarka gadaashiisaa ka raadiyey. Waxaa wariyey xadiidkaasi Annasaa'iyu wa Abu Daawuuda baa wariyey. Xaakim baa sidoo kale soo saaray, wuxuuna leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Waxaa kaloo saxiixiyey xadiidka Imaamu Nawawi, waxaa taxsiiniyey alimaam Alxaafid Ibnu Xajar calayhim alraxma jamiican. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa marka inay bacdalcasr tahay, bacdalcasr inay tahay bay isugu tagtay axaadiistaas. Wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana naasan, dad oo min asxaabi rasuulillahi sal lay slam, nabiga saxaabadiisa ka mid ah, ijtamacuu, way kulmeen, meel bay isugu yimaadeen. Fatadaaka, waxay muxuu ahaaye isxusuusiyeenoo ka wada hadleen assaacata, saacadda, allatii saacaddaasoo fii yowmi aljumucati, maalinta jumcada ku jirta. Waxay ka wada hadleen oo isxusuusiyeen ooy ka doodeen saacadda jumcada ku jirta ayay ka wada hadleen koox saxaabadu intay meel isugu yimaadeen. Fatafaraquu, way kala tageen. Isuimaadkoodii iyo fadhigoodii, wadahadalkoodii kadib bay kala tageen. Walam yakhtalifuu, mayna ayna isku khilaafin, annahaa iyadu aakhiru saacatin, saacadda ugu dambaysa inay tahay min yowmi aljumcati, maalinta jumcada. Saxaabadaa badanee isu yimidee ka wada hadlay waxay ku kala tageenoo isku waafaqeen inay tahay saacadda ugu dambaysa jumcada. Aharkaasi Saciid baa wariyey, Saciid ibn Mansuur way fii sunanihi buu ku wariyey, wakadalika Cabdirazaaq fi lmusanaf. Sanad saxiixa ayuuna aharkaasi ku yimid sida uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar calayhi raxma. Ayib, axaadiistaasi tilmaamaysa inay saacaddaasi bacda alcasr ku jirto, Axmed Ibnu Xanbal warkiisa waa ka marka. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi alimaamu Axmed: akaru alaxaadiii, axaadiista inteeda badan oo fi saacati, saacadda ku soo arooray, allatii saacaddaasoo yurjaa la rajaynayo fiiha dhexdeeda ijaabatu dacwa, baryada aqbalideeda la rajaynayo, saacaddaasi axaadiista ku soo aroortay badankeed annahaa iyadu bacda salaati alcasri inay tahay waay, salaadda casarkaa kadib bay badan tahay. Wa yurjaa, waxaa la rajaynayaa sidoo kale bacda zawaali shamsi, qoraxdu markay zuusho oo xilliga duhurka la gaadhana xilligaana waa la rajaynayaa. Ayib, waxaa rajaxay sida Imaamu Axmed ba uu u rajaxay bacda alcasrkaasi in badanoo a'immada ka mida, sida Isxaaq ninka la yidhahdo alimaam Atartuushi oo culimmada Maalikiyada ka mid ah, Ibnu Zamlakani oo ka mida culimmada Shaaficiyada, rag badan baa rajaxaya, Shawkani, in ay tahay bacda alcasri. Yeelay axaadiista ku soo aroortay xilliyada kale kama madhna dacfi, kama madhna. Axaadiista kale bacdalcasr ku soo aroortay marka laysgarab dhigana la xoog ma aha, tanaa ka xoog badan. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay inay tahay bacdalcasr. Bacdalcasrkiibaa haddana qaarkood sii tilmaamaysaa saacadda ugu dambaysa inay tahay. Halkaasaa marka laga raadin oo meeshaasay u xoog badan tahay masaladu.